Marba meesha dhexe aad mahadsantihiin. Horta culimada mahadsantihiin, Sheekh Bashiir loo dhameeyey.
أصل اللهجة إن شاء الله.
Afma ka hadalay. Marka jazaakum Allah khayr. Sheekh Bashiir ku dhameeyey weeyo. Bini aadamka sidiisaba xilliga oo shidada ayuu xamaasad leeyahay oo sida loo wada tilmaamayay. Innagana mana bilaabayna asxaabtii aayadda markay soo degtay, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaab. Munaasabadeeda waa taqaanaan oo waqtigii xoogaa intii la yaro noolaaday, dadaalkii badnaa la yaro gaabiyey oo dhowr iyo toban bilood un ah weliba intaas yaa canaantaas la soo dejiyo. Maxaa idinku dhacaa limi waxaad rabtaan inaad hoos u dhacdaan? Walaa takunuu kaladiina uutuu lkitaab min qabl fadaala calayhim alamad. Si asxaabtii marka sidaas la leeyahay, innaga oo Soomaaliya maxaad u malinaysaa iyo duruufta aan ku noolnahay iyo sida ay tahay? Marka waa run in isbeddel uu jiro. Odayaashan waxay ka sheekeynayaan maadaama dhalinyaradii naftigan soo gaadhayo bay dhawaan joognay. Markaasaa qisooyin waxna soo maray, yani dadaalkiisuu yahay siraaca dowladda iyo shuuciyadda gaar isagoo dhinaca, dhinac kalena wadaadada naftirkooda, saxwada iyo wadaadadii hore iyo siraac baa ka jiri jiray. Masaajid Sheekh Cabdirashiid buu noo imaan jiray oo masaajidka Carabta la yidhaha Baydhabo yaa muxaadaro lagu qaban jiray. Markaasaa wadaad baa ka istaagay qolihii dariiqooyinka ahaa. Markaasuu wadaadadan yaryarka ahuu si fiican hifaha ugu qaaday. Anaa dhalinyaraan nahay, waxaan leenahay wadaadada inaga noo weynaa waxba meesha kuma hayaan, maxay isaga celin waayeen? May meesha intay ka garab istaagaan, waxaad sheegaysa waxba kama jira may dhahaan. Oo markaasaa aa lasoo kala tegay oo intii dhalinyarada ahayd galabtii sheekhi arrinta noo akrin jiray, gurigaana loogu akrin jiray, mataqaana Sheekh Axmed Yaasiin yaa noo akrin jiray. Marka meeshii baan tagnay, wuxuu nagu qanciyey oo naga dhaadhici, wuxuu yiri meesha safka hore ad arkaysaan oo dhan nabad sugiddii baa fadhisa. Haddaan intaan istaago aan ka garab hadlo waa la i qabanaya, waa la i xiraaya, ee wax kale ma jiro. Markaas masaa'ilkiidii isku haystay yuu mid mid marka u tafniidiyey oo sidii uu markaan ka soo baxnay baa maymeegaasaan rabay doctoorka inaan ku yara qanciyo mogta, dadka kalena ay luqada maymeega ay fahmaan. Waxaa jira meel ay ka soo baxdo makhaarij alxurufta oo dadka qaarka ayna keeni karin, oo meel carabka gadaal dhabxanaga meel ka shishaysa laga soo saaro yaa ku jirta. Markaan galabtii ka soo baxday baan ku weydiiyey, markaasaan seed jalsada u arkaysay uu sheekhu noo akhriyey. Markaas wuxuu yiri walna tee imi, walna tee imidaas. Marka waxay tahay i baa ku jirta mogtahay. Walna tee imi macnaheeda waxaa waaye xoolaha maqaarkooda markii oo la rabo in la qallajiyo, afarta gees baa waxaa looga taagaa qoryo, waa la taagaa watadkii wey marka, ama dhisidna waa la yidhahdaa. Marka wuxuu rabaa inuu waana la dhisay macnaha oo waana la taagay oo si fiican ba wax naloo fahamsiiyey. Marka kelimadii maamey waxay ku noqotay walna tee imi, waana la taagay, waana la taagay wey macnaha. Marka waana la taagi jiray macnaha, waxaa dhibkii laga soo maraa sheegaynaa. Marka jazaakum Allah khayr dhalinyarada. Waxaan leeyahay marka howlahaasa wax lagu soo wadi jiray, hala istaago oo yaan lana caajisin oo hala wado. Midda kalena nicmadan sheekhaaba sheegay, haddaan laga shukrin khatarteeda ay leedahay. Wadaadba hadda kahor waxaa la isagana wuxuu aad nicmo uu ku dhex jiro ka sheegay, ka sheekaystay iyo galladda Ilaahay u galay. Wuxuu Ilaahayow xoolaad isiisay, beeraad isiisay, carruur baad isiisay, caafimaad baad isiisay, intii nicmo ah ee markaa xusuusan kara markuu dhameeyey wuxuu waxaasoo nicmad arkaysa Ilaahayow, haddana adun baan kaaga yaabay. Ilaahayow maxaan kaaga yaabay? Cid kaloo iga qaadi karta oo adiga aan ahayn, haddana adun baan kaaga yaabay buu yidhi. Waxaasoo nicmo ah. Adaan kaaga baqay. Waxaan ku wadaa.
Adaan kaaga yaabi, yadaan kaaga baqayaa weeye. Ilaahay ka yaab soomaa ka baq weeye.
Haa, ka baq wey macnaha. Adun baan kaaga baqi wey inaad iga qaado oo ood idhaahdo galbeed waaya.
Inaa adiga iga qaado.
Kelmaddu waa reer galbeed.
Aa, galbeed wey. Ayaa adun baan kaaga yaabi yidhi, macnaha inaad i dhaafiso ood iga qaado adun baan kaaga yaabi yidhi. Macnaha waxaan ka wadaa beledkan Soomaaliya yidhaahdo culimo Allah idinku maan idinka yaaba anigu inagaa haysana meel walba waa joognaa. Haddayna marka juhdiga midaynin oo dhalinyaradii aynan tawriifinin oo acmaal aynan wada qabanin, ilxaadkan iyo waxaan soo baxay waxaasoo dhan dabadaa laga wada waa riixayaa, waxaana loo tashanayaa un waa dadkaas wadaadada ah. Marka inaynu iskaashanno oo garabka la iswada qabsado, sida hadda laisoo ururiyo kale laisoo ururiyo oo gobollada aan kala joogno intii wadaadoo joogta ay iskaashadaan ayaa aad loogu baahan yahay. Islaamkana ogtihiin oo xataa islaam muslimiinta iska dhaaf, kuwa baadariyaasha eh kaniisadda jooga haddii dagaal lagu jiro waxaa la yidhahdaa ha laga leexdo kaniisadooda iyo aan la taaban, maxaa yeele waa wadaado, idinkuna wadaadaad tihiin, Bulshadii ay wadaadada u ahaayeen haddaad iyaga kaga bilowdaan, way idinka sii cararayaan, laakiin ayaga usoo noqon doontaane kuwa askarta ah idinla dagaala, kuwaas aada oo bal wadaadada u yara kaadiya. Intaas waxaa la ixtiraamayaa magaca iyo wadaadnimada iyo sida ay tahay. Innagoo marka muslimiin ah oo haddana sunniyiin wada ah, waxaan u baahannahay marka iskaashano. Nicmadaas aan haysanana midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna ayay kusii kordhaysaa in aada loo xoojiyo. Wanaagsantii.